Xabad joojin u dhaxaysa Israa'iil iyo Falastiin ayaa dhaqan gashay kadib markii 3 maalmood ay socdeen duqeymo ay ku dhinteen ugu yaraan 43 qof. Mitidiinta Islaamiyiinta ee Falastiin ayaa sheegay in xabad joojintu bilaaban doonto 11-kii barhka wakhtiga maxalliga ah kadib wadahadallo ay ka shaqeeyeen dalka Masar. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Lapid ayaa xaqiijiyey xabad joojintaasi inay jirto. Dagaalkan ugu dambeeyey ayaa ahaa kii ugu cuslaa ee u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin Gaza tan iyo dagaalkii socday 11-ka maalmood bishii May 2021-kii. Militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey in duqeymo ku hayaan bartilmaameedyada Islaamiyiinta ee Gaza iyadoo xabad joojintu ay dhaqan gashay, waxaanay sheegeen inay ka falcelinayaan gantaallo lasoo tuuray wax yar ka hor. Warbaahinta Israa'iil ayaa daqiiqada kadib sheegtay in qaar ka mid ah gantaaladaasi laga soo riday Gaza, laakiin xabad joojintu waxay u muuqataa inay sii dhaqangeli doonto. Fiidnimadii Axadda, wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa sheegtay in 15 carruur ah ay ka mid ahaayeen 43-ka qof ee ku dhintay duqeymahaasi Israa'iil ay ka geysatay Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa ku eedeysay Israa'iil gardarrada ay ku dhinteen Falastiiniyiintaasi kuna dhaawacmeen in ka badan 300 oo qof. Aroornimadii hore ee Axaddii ayaa gantaalo laga riday dhanka Gaza ay ku dhaceen Qudus markii ugu horreysay tan iyo bishii May ee sanadkii hore. Xabad joojintan ayaa waxaa ka shaqaynaysay Masar tan iyo maalintii ay duqeymuhu bilaabmeen.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.